Waxay u baahan tahay hooyadu saqaafad ay bulshada ugu adeegto, oo marka saqaafad laleeyahay, Carabi markaan ka saaro, aqoon ay ugu adeegto. Hooyadu waxay u baahan tahay hadaf iyadu ay leedahay iyo qaayo ujeedo ay leedahay oo nololeed oo caafimaadiyan saxiyan u dhisan, oo u dhisan maaliyan u dhisan, iqtisaadiga ay ka dhisan tahay, oo gabadh maal samayn karta tahay, caafimaadkeeduna samayn karta tahay. Gabadhu waa inay u dhisnaataa caqiidiyan, oo ah tiirka diinta Islaamka, oo gabadhu haddayna Ilaahay ku kalsoonayn, qurbaha markaa timaado oo tahay gabadh muslimada oo ashahaadanaysa oo in wadan adiyaan fara badan iyo mustawo fara badan oo kala duwan oo mukhtaliful adiyaan ay joogaan timaado, ama ummad bii'a kala cusub timaado, gabadhu waxay ku fiican tahay inay lahaato aqoon maadi iyo aqoon diiniyaba, si ay markaa iskaga ilaaliso qodxaha faraha badan leh iyo cidhiidhiga faraha badan leh ee ku iman doona hadhow toole, ee wajihi doona nolosheedii, hardankeeda iyo nolosheeda horu socodkeeda. Taasoo hay ka kow tahay inaa gabadh inta la qaado caqligeega laga badiyo, Afrika lagu tuuro iyadoo qaayadeedu u timiday Oroba, inaa intuu nin maskaxda ka qaado ou Afrika geeyo. Waa saqaafada oo hooseysa iyo caqiidada oo hooseysa iyo kalsoonida oo hooseysa. Okay, intaa hadday gabadhu ka dhisan tahay markaa caqiidiyan, oy tahay waman yatawakal cala Allahu fa huwa xasbu, oy gabadhu Ilaahay tala saaranayso, talo oo dhan Ilaahay u dhiibato, saqaafadna ay tahay, ay wiilkan ka caqli badan tahay, oy gabadh tahay aqoon leh ay tahay, oy aqoon ka shaqaynayso shariica hadday tahay, shareecada diinta Islaamka iyo lowga kale ee sharciga wadanka u yaalaba taqaano, cid ka maxay hayday ka badin kartaa ma jirto. Marka anu markaa gabdhaha walaalaha iyo waxaan odhan lahaa, booska aan maanta taaganahay han iska soo qaadno si uu u yaraado calaacalka, dhaawaca, turaanturada, depressionka iyo caruurta aan korinayna ee maxay hayday dayacmaya, ee waraabuhu dhexdeena ku cunaya markay dayacmaan. Lianna maxaa yeelay, ama ilmaha waxa dayaca uun hooyo ama waxa dayaca uun aabo. Marka labadaba dhibaata way jirtaayo, labadeenuba malaa'iig ma nihin. Waxa weeyaan, ninkuna waxbuu dayici karaa, waxna uu seefgarayn karaa, gabadhuna waxbay dayici kartaayo, waxna way seefgarayn kartaayo. Labadaba laba qalad baa meesha ka kala socda. Qofna malaa'iig maaha, cidna lama soo xulin. Laakiin gabadhu hooyo maadaamay tahay, oy usro tahay, oy lafdhabar tahay, oy gabadh tahay, oy hooyo tahay, oo tiirkii dhannaayee lagu tiirsanayo, maanta ninku hadduu halkaa ka baxo, iyadu hadduu ka baxo iyo hadduu joogaba, laakiin ay iyadu lafdhabar u tahay. Anigu gabdhaha walaalaha iyo waxaan ku dardaari lahaa, kow, inay soo celiyaan caafimaadkooga, horta nolosha ka bilaabaan. Qofku hadduuna caafimaad haysa, nolol ma samayn karo. Gabadhu waa inay kow caafimaadkeeda ilaaliso, laba ay caqiidadeeda ilaaliso, saddex ay saqaafadeeda ilaaliso, oy cilmi wadanka ay joogto shariicadiisa ay barato, shariicada diinta Islaamkana ay barato. That's it. Shariicadii diinta Islaamkana way taqaanaa oo way kula jaadlayn kartaa wadanka ay joogto. Shariicada wadanka ay ku nooshahayna way taqaanaa, oo dabka ay ku dhacaysa iyo meeshay ka joogsanaysaba way taqaanaa. Xaq waxay u leedahay sheegan kartaa, xaq waxayna ulahayna ma sheegan karto, dee xuquuqda wadanka iyo iyaa iska qabanaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa gabdhaha walaalahaya, han barano waxa inoo dana, aan barano dabka si aynaan ugu daadanin, ilmaheena si aan u korsanno, adduunka si aan ula jaan qaadno, inaguna si aan lafaheena u badbaadino. Waxa maanta social media ka wada qaylaya, depressionku ku wada dhacay, wada xanuunsanaya, wada rafaadsan, ee amaa diiniyan looga faa'iidaysan ama maadiyan looga faa'iidaystay, ee ba'ay ee hoogay waa dumar weeyaan. Waxa kale ee kusii hoos ba'ayna ee kusii hoos dhintayna waxa weeyaan caruur weeyaan. Marka waxa weeyaan, sideen u badbaadinaa hooyooyinka, bal si loo badbaadiyo awlaadda? Marka anigu waxaan odhan lahaa walaalahay, fadhiga ka kaca, insha Allahu Raxmaan, inigii oo degan oo sukuuna oo xasiloon oo mudma'ino ah, tartiib si aan isku badbaadino oon isku seefgarayno. Walaalayaal, waanan inagu dheereeyey, intaasaan inigu soo koobaya, insha Allahu Raxmaan. Allah ina anfaco. Anigana hoosta iisii dejisa ay gabdhaha kale u hadlaan hadhow toole haddaad isoo celin karto, insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay muqadmo.
Laga yaabo inay ookiyaalaha isdhaan Faadmo ama faan usoo gashato. Maya, waa kii iftiinka iyo qoraalka. Waxaan diilayaa iftiinkaas badan indhaha, walaalayaalow, ha isku dhihina oo shaydaankii ma rabo inuu dambi inay geliyo. Iftiinkayga tirada badan leh iyo waxaan dhibsanayaa qoraalkaasna inaan arkaa raba, insha Allah wii soo dhaweynaya. Marka taas waa weliba kan kii qaaliga ahaa, waa wax yaraa inii faane ilaa waa dhibaysaane. Haye Safiyo, adiga ayaa ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muud gala, muud gala. Qofka aan soo qabto, muudkaada adoo ogyaa macey, muudkaada adoo. Bismillaah. Haye, gal Safiya, gal dagaalkay guuleyso. Qolka gaargaraaca, qolka waa dame, qolka waa dame, shaashada waa garaac.
Habo soo qabo, habo soo qabo, habo hoos u joogtaa, soo qabo.
Haye, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad.
Aadimoy.
Inay shaqo ku jirto.
Arrintaad ka hadlaysa la isdhoofinayo waxaba ka daran gabdhaha la keeno, gabdhaha oo loo soo dacwoodo waan qabaa oo waddanka la keeno oo albaabada lagu soo xiro, meel lacagay ka soo gashay aysan ogeyn. Hadda fiiri, oo la haystayaalaa jiro.
Haade, waxaasaa la celiyaa. Gabadha la haystaa la celiyaaba de. Gabar aqli la cid celinaysa male iyo gabar oo futureka wadanka la xisaabtamaysa, ninkaa cid celinaysa ma jirto.
Aad iyo aad ka hor.
Gabadha la celiyey midee waa mataqaanaa? Waa midda sida loo haaye la keeno, liijaanka loo haayo, markii ay ad adeeg laga dareemana la celinooyo, berrina celisaa kuu yaalaba adig.
Faadumoy, qaaraa jiro inta taqaanaa taqaana umaleyna, gabdho badanna waa u sheegay inaa maqashay adiga xataa ma ogi.
Sax.
Gabar saasoo kale reerkeedii laga doono si sharaf leh, niif leh. Uurkii koowaad markii cunuga lasoo dhoofiyey.
Qolka Dhacoyaane sug badan meesha fiiriye.
Cunugii labaad.
Qolka garaaca shaashada, dadka dhacdhacaaye, please, shaashada garaaca, walaaladay quruxda badan leh. Okyaaleyga Allah khayr.
Shaashada garaaca, dadkoo daadanaya, walaalayaal.
Haye, waa iska bal iftiinka indhaha yarka rabtaa inaad islaanta yartaa guursaan. Shaashada dadka waa wadaadanayaa, please ii gargaraaca, waayo dadki tiradooda iyo shaashada aan la garaacin mis keenayso. Hay Safiya, hore wada, Safiya, hore wada. Caawa eedna waa ii timidoo barnaamijka qof walba in la gaarsiiyaa rabaa, insha Allah. Shan qof haddayna dhegeysan.
Gareenayaa dhibaatooyinka kan dhegeyso, qofka aan hadlinse dhibaatadaas kama baxayo.
Sax.
Gabadha Ilaahay amarkii anagoo qof saaran oo ka hadlayno qof gabar la dilay gorob ahayd. Waxaa aniga iri dhirbaaxa xataa haddii ninka kugu dhufto, beri waxaa ku xigto abuse kale iyo dhimashaa kusii xigto. Qofka nabar xun buu kuu geysan karaa. Gabadhii hoostay ka maqashay. Wallahi TikTokan sometimes waan u duceeyaane, luuqayga la soo hadla, please, wadankaa joogtaan kuula joogaa, waan dhibanahay, caawimaadaan u baahanahay, nambarkii waa kasi soo wac. Anyway, hadalkaa idin gebagabeynaa. Ninkan gabadha reerkuu ka doonay Soomaaliya aaday, wuu guursaday si sharaf leh, lacag uu ka bixiyey. Hal cunuga waxay ku dhashay Soomaaliya, waa soo dhoofsaday. Halkan markuu keenay, ilaa intay walaacayso waa la garaacaye. See loo garaacahe? Maaha maalintii, maalintii lama garaaco, Faadum. Gabadha habeenkii ninkan markuu rabo inuu u tago, dharka dhan iska bix inuu dhaho, maro afka ka geliyo, uu suumeeyaa, suun uu ku dhuftaa, ku garaaca. Marka xanuunadu way badan yihiin, abaayo. Suun ku garaaca. Wallahi gabadhaas way tusisay nabraheeda, aakhiro waa laygu soo taaga.
Wuxuu yidhi haddii aad gaalada u tagtana, ilmahan gaalada kaa siinaa, sooma abuse.
Wixii sharcigii wixii oo dhan gacantiisaa ku hayo. Hadda fiiri, gabadhii meeshii abuse uur kale qaaday, way ku dhashay. Can you imagine? Gabadhaas Ilaahay waa u fakiyay maalintii ay nagu maqashay anagoo ka hadlayna TikToka gabdhaha la abuse, dhibaatooyinka yani ku dhici doono. Borobday gabar waxaan ka hadlay, ninkeeda maruu dhibaaxiyo way cafisay, maruu u feeray way cafisay, markii dambe feer inuu ku dhuftay birta maaragtay heaterka ee madaxa xiska gow, halkaasay ku dhimatay. Hadalkaas markaan ay gabadhaas baqatay. Gabadhaas hadda waan badbaadinay, alxamdulilah. Adii gabadhii waxaan ka wacay, waxaan haddaa sheegaysa run, Show me, waxaad i tusisaa inta adiga kuu geystay. Wallahi waan fajacay. Adiga gabadha dee waa qof wadankii la keenay, Faaduma, luuqadii ma taqaano, qofay aado ma taqaano, tol uma joogo, wax u joogo male, isagaa tol iyo wax walba u ah. Hadda fiiri. Adiga gabadhii waa caawinay.
Berrina markuu isdhaho dantaana gaartana wuu celin lahaay sida gabdhaha haysatay.
Adiga gabadhii waan dhiirigeliyey, sidii waa badbaaday isagoo shaqadii ku maqana. Hal marne loo yimi iyadii iyo ilmaheeda waa lala booday. Taleefanka
Qolkan taleefon dhan ma laga aado. Qofka hadduu taleefon aado waa la dejiya, waa qol asaga la dhaho waqti isii ayay ku soco. Jaalo ma Ma aadin, gabar kale iska aadiya.
Way joogtaa. Waayo marka aniga number one gabdhaha.
Shaashada noo garaaca, please, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Saddex saddex daqiiqo caawa qof walba codka waa la siinaa. Aniga layma soo saarin, ma jirto iyo dagaal. Haye, wad Safiyo.
Marka gabdhaha la keenaayo ama kuwa la keeni doono, walaalayaalow, waddan waxaa joogtiin xor ah. Af xataa haddaadan oqoonin, gaalka kugu dhow dariska ku garaac Soomaali, Soomaali dhe, way yaqaanin Soomaali, turjubaanaa lagu qabana. Maaha inaa guryo iska xirtiin oo dhagool iska dhigtiin oo halkaas abuuskiina ku jirtiin. No, ha qaadanina taas.
Fiiri, gurigaadoon kaa dumaynin wax waa xalisan kartaa.
Exactly.
Ilmo oo gaalo kaa qaadanaynin wax waa xalin kartaa. Wadanka aa imaatay shuruucdiisa inaa qaatid waa qurux badan taha. Meel kastoo joogtid ninkaada waa ku raaligelin kartaa. Markii lagu keenayaba wadankan labada qof haddaysan wax istareen gurigu ma dhaqmi karo.
Faaduma wuxuu ku bajinaya mataqaanaa, haddaa hadasha ilmahan kaa reebana, sharcigana waa kaa ceshana, waana lagu celina.
Ha, waa gabdhahan la celiye de, waa gabdhahan la celiye.
Marka gabdho, deriskaaga kugu dhow ku garaacdo, qaylina, oynayo, xaq waa leedahay. Ilmo lagaa qaadanaya malaha. Haddaa adiga lagu abuusayo oo ninku abusa, dembiga ilmaha lagaaga qaadanayo, qaylada iyo buuqa iyo dagaal markuu dhaco aadan hadlin, adiga ugu talagalay ilmahaaga inay abuse ku jiraana lagu dhaha, markaasa ilmaha lagaa qaadana. Laakiin haddaa waray dhahday ani ilmahayga hana la badbaadi, waa lagu badbaadina.
Waa lagu qarinaa, sideedaba safety aa jira lagugu qarinaa.
Exactly. Gabadhaas waa la qariyay, magaceedi waa la bedelay, meeluu ka raadsado ma yaqaano. Runta idiin sheega.
Waana noolaanaysaa.
nolosheeda Gabar wax baranayso waaye hadda, qualified nurse ay rabta inay noqoto. Hadda fiiri, ilmaheedana saasaa loola daadihina. Ha, marka inaa laga cararo, la dhaho Allah saasuu yidhi, ilmuhu iga qaadanaa, aniga sharcigu iga ceshanaa. No, waa ku kenyay ilmahana waddankanaabad ku dhashaba. Weliba gabadhan cunug halkanay ku dhashaba, ilmaheeda waa British ah. Marka walaalayaalo, abuse-ka wuu badan yahay, gaalada xataa waa lagu sameeya. Ha qaadanina, ha qaadanina at all. Wallaahi waxaad soo istaagta inaad dhimataa lagu qaatay inta lagu abuse lagu cila adduunka. Laa tukallifu nafsan illaa wuscaha. Ilaahay qofna ma dulminin, adaa isdulmoy.
Maasha Allah.
Waa inaad believe gareysaa inaad noolaan kartid. Naagona waxaa jira, Faadumoy, wallaahi iyakoo la qabo oo abuse ku jiro, waxaa ka dhaadhacsan hadduu kaa tagay ilmaha yaa kula korina. That is ridiculous. Ilmahaas yaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey.
Wadankan Ilmo wadankan waa la koriyaa, lagulama koriyo, waa been.
Kale miyaa haysataa? Exactly. Dad waxaad arkaysaa wax walba ku jira, markaasaa iyakii dhan isla hadleen, Faadumoy, sogsi cagaaran iyo sogsi gaduudan kuwa wata arkaane. Maxaa khaldan? Gurigiiyaa maaragtay ii sheegay inay ka shidan tahay, Faadumo. Ninkiyaa wereeriyey, intuu taagan yahay, intuu maray xaggana lacagii ma siiyo xaggan sa waay ay isugu wereerin bisab. Wadamo waxaa Africa oo kale aniga ma sheegin, laakiin waddan hormaraa joogtaa. War haddaadan shaqeynay cayraa qaadanay, maxaa kaa khaldan maanta? Imagine meeqa hooyo ayaa dhakhaatiirta dadka waalan ku jira, saas muula socotin oo niman waaleen. Wallahi reality haddii laga hadlayo, buux, Faadumo.
May, waa joogaan, waa joogaan. Ilaah, acuudu bikalimaatillahi taamaati min sharri maa khalaq.
Qaar in la waalaa lacagta lagu qaataa weliba. Marka walaalayaalo, ha suginina caafimaadkiina. Hadda gabadhii degtay say sheegaysa habboon, caafimaadkaaga number one ha ku noqdo.
Maskaxiyan jireen oo caafimaad qaba maadan caawin.
Maskaxiya, mentally, physically, waa ina caafimaadkaaga fiirisaa. Meeshan dan ma kugu jirta? Haddaysan dan kugu jirin, waa inaad ogaataa Yaa adduunka ku keenay? Allah kafuuru raxiim. Ilmahan yaa ku siiye? Allah. Neeftaa neefsanaysa bini aadana ku siiye? Ilaahay baa ku siiye. Risaaqada beri aa heli doonta inaa helaysa yaa og? Ilaahay baa og, adi ma ogid. Believe that horta. Taas liqa mar walba inay Ilaahay isku xirtiin. Bini aadan futa kaxaare inuu dhulka kugu jiido, uu si allaale siduu rabo kaa yeelo, no, ha qaadanina.
Maasha Allah, Safiya waa kaa dhacday. Waxaan siinayaa gabadha kugu xigto. Waa hoosaa noo aadaysaa, qofaan kugu soo bedelaya insha Allah. Guestiga haddii ay soo galaan gabdhihii hadaayad hal mar ay soo wada ordeen. Soomaalida waxaa ka qaldan qof walba waa la soo saari doonaa. May qof hadda ma soo gelin, iska saarno. Abaayada ku xigto, asalaamu calaykum. Haye, intee joogtaa?
Qurbaha jooga.
Haye, codkaada noolay bal, mar wax xishoonaysa miyaa tahay?
Way.
Haye, macnihii codka gaaban waa u dhalata miyaa? Maasha Allah. Okay, gabdhow, adinka ma maqshin mase aniga le waayo? Kor iyo hoos soo qora bal.
Maya, maya, codka noole saaxiiba Amiira, noole.
Codka nooley mayay dhaheen, codka nooley. Yaa ma baxde in la fahmay diidaysa. Haye, hoos ka dhegayso, wax inay kaa qaldiina laga yaaba, wax badan aa fahantida. Maasha Allah. Xabsa, adiga ku xigso. Cidima tuurin, maba la tuuro dee qolkan, qof lama tuuro. Wuu soo koraa qofka, respectigiisu ku degaa. Qolkan xan ma ka socoto, xasarad kale kama socoto. Safiya, noo deg. Marka qofaa guestiga soo koree, qof walba opinionkiisu dumarnimo baxsana wuu baxaya. Ma ahan qofna lama tuuro qolka kan. Gal in adeer ee guuleyso, gal dagaalka ee guuleyso.
Kelmadaas waa kaa qornay, gal dagaalka guuleyso. Maasha Allah, koobiyaan kugu xiraynaa. Maasha Allah. Salaamu calaykum horta waraxmatullah dhammaantiin Soomaaliyey. Ani waxaan ku darsanayaa, maadaama dadka already program laga hadla, inaan ku celiyo ma rabo. Waxaa dhihi lahaa gabdhaheena, weliba hooyooyinka.
Maya, programku wuxuu ku socdaa guryaheenay ka shidan tahay.
Sax, may ha may ma ka baxooy, ma ka baxooy.
Sodohda iyo waa laga hadli doonaa Sabtida. Kii single motherka oo ururka watana waa berri oo Jimcaha, berri galabtii xaraaradda dagaalka waa bilowday. Hadda guryaheena maxaan ku caawin karnaa gabdhaha la celinayo, gabdhaha la abuusa ayagoo ilmihii lala korinayo, gabdhahan see ayagoo reerkooda dhaqanaya dhibaatana ku dhicin, see wax iskugu sheegnaa?
Ha, horta waxa kelmadda abuseka way tiro badan tahay. Dadka gabdhaha waa inay fahmaan, qof wuxuu kaala diriraa dhaqaalaha, abusekay ka mid tahay. Qof maskaxduu kaala dagaalamaayo, dadkuu kaa jaraa, weliba ehelkaaga. Ehelkaagana waa garbaha aa ku duushid. Qofna qof kama maarmo. Ehelkaaga, ninka xun asalkiisaba ehelkaaga wuxuu kaaga dhigaa bahal, ehelkiisuu kaaga dhigaa bahal. Dhaqaalaha lagaala diriro iyada naftirkeeda waa abusekay ka mid tahay. In xurriyadda lagaa qaado abusekay ka mid tahay, ilaan qof dhan oo Ilaahay dhameeyo, hooyo ahoo dhammaystiran oo go-aankeeda ninkan ku guursataa tahay. Waxyaabaha laga qaado xitaa marka oo abuseka uu tirada bato oo fahmi weyso qofka meeshuu kaa weerarayo, waxaa kugu dhacaya dhaawac maskaxda ah. Dad badana waxaa arkay ka baqo dhaawaca maskaxda inay daweeyaan. Inaa isdaryeeshid ay ka mid tahay, sida hergabka markuu kugu dhaco aad shaax filfil u raadsatid, marka madaxa lagaa galana dhakhtar ula xiriir. Dadaa aaminsan ilmaha laysaga qaato, ilmo laysagama qaato, inaad naftaada u dadaalaysid. Markuu ku arka ninka xiska inaad ka dhimatay, waa markuu ku dhahay: "Haye, car dhaqaaq, ilmaha weyne, yaa ku siinayo, waa waalan tahay, yaa ku aaminayo?" Cid kastaa ku aaminayso. Dhulka aad joogtid gaalaa iskale, gaaladaasaana ku keensatay. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, qur-aanka isa saar, laakiin also isdabiib. Ceeb ha u arkin inaad dhahdid: "War ayaantan anigii ma ihi, qofkan mas-uuliyad ma qaadi kari, caawinaa u baahanahay," inaad dhahdid ceeb ha u arkin. Wadankan adigu kuu taagan yahay, dhakhtarka ilaa iyo kan dhaqaalaha idin siiyo dowladda ah ilaa iyo shacabkaa kuu istaagaya. Gabdhow, markii laydinla dagaalamo, dagaalka fahma. Hadday dhaqaalo tahay, shaqo tag, curyaan matid, ilmaha wuu kula dhalay haddaaba Ilaahay ilmi idinku irsaaqay. Haddii kaleeto oo maxaan ku dhahay wax baranaysid, kaba sii fiican oo maalina ilmahaaga anfici aan maanta ahayn. Laakiin please ha qaadanin adoo ka walwalaayo addoonkan Ilaahay ku siiye meeshuu ku dambayn doono iyo wuxuu cuni doono.
Aadi ha is cadaabin. Gorof markaa noqotid, ilmahaagina waa weysay, nololna waa weysay, ninkaana waa dhaqaaqaa, naagtiisana ma dhiman. Soomaali hore wuxuu tiri nin naagtiisa ma dhinto.
Maba.
Aada waxaa uga cararnaa xagga xiska xanuunka ah. Ilaah baa keena. Sida aad u dhahday dhiikaraa igu dhacay, sokoraa igu soo booday, kanna kusoo bood. Ayaantan Faadimo maskaxda caadi kamihi, caawi dheh. Tan kuu dhow inaa caawi dheh, caadi miihi. Bil aa ku caafimaadee, bil gaal iyo islaana kuu istaagaya. Ilmahaaga adaa xataa guriga haddaa ka dhiman tahay, ninka xaasidka ah gaari kuma baraa, isbar ase kuma dhalini. Adaa ninkan guursatay adoo weynaa u maaday.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada dabka saara.
Waxyaabaha gabdhaha lagu toogto waa gaari warid la-aanta, waa dadkoo laga jaro, waa dhaqaalo la-aanta. Muxuu jeebkuugu noqonaa hadduusan wax ku siinayn? Shaqaysa indhahaygii.
Maya, midaa jirto, no, midaa jirto. Wadankan iskuulka lacagaa nagula siiyaa. Si fiiri in maskaxda lagaa dhisay, inaa adig maskaxda iska disho waa kuu nacasnimo, gabaray. Please, in maskaxda lagaa dhisay.
Sheekada maxaa waa? Waa wareere.
Iskuulka aad tegaysid.
Sheekada maa noo sheegtiin? Barnaamijka muxuu yahay?
Waa hooyooyinkii maskaxda laga dhisay, laga dilay, kabacdina waa la celiyey.
Hadda sheekada saas maa u bedeshay?
Sheekada aan wadnaa waxay tahay iyagiyaa ku dhaheen dhibkaas dhibkaasaan haysto.
Ee anaga single mother aan isku ogeene, maxay tahay haddana meeshaan haddana aad adiga?
Single mother maanta maaha, berriyo jimcada waa oo sabti soo galaysa dagaalkeeda.
Kaas miya?
Haye, ee joog, kaarka waa laga
Caawa jimca ma ahaan?
Ma jimcada ahayd kaas.
Macnaha habeenkii jimcada soo oo baxaayo oo sabtiga soo galaayo. Taasay ka dhigan tahay jimca caawa.
Haa, hadday fahantaa.
Waxaan u diyaarsanayaaba keeg kaas macaanka saan.
Ee Friday ana haddaa u fahmay. Marka hadda islaamaha oo la celiyimaa laga hadlooyaa.
Maya, macnuu guriga see ku badbaadsan kartaa iyo awlaadaada nin xun see uga tanasuli kartaa?
Haye, codka Precis. Marka wadankii lagu keenay, xabso, raalli ahaw, barnaamijka waa kaa qasnay.
Haddii anaga ani aan keenana.
Waa ka hadli doontaa, sug. Wadankii lagu keenay waxa ugu yar iskoolka lacag yaraa lagugu siinaa oo 300 ama 200 ah. Waxaa lagu dhahay si aa maskaxda iskaga dhisto, koo waa lagu dhisoyaa, kabacdi si isku duleynay waa seeba horta lagu ilaa lii celiyay. Waxaa ka horeeyo inaa wixii fahma ma kasii fiicno.
Ilaan qofka migration ma hayso, wii celinaani.
Adaa iskeene. Wax walba
Hataa hadduu ku keenay, still migration ma aha, nasiibkaaga iyo calafkaaga ku keenay.
Dee ayaa u tiri waa inaan marka gabdhihii dhaqi karno, maskaxdii ka bedeli karno.
Marka waa la badan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa naagta la dhaho Faadin Buraanburay, dumarow aan iscaawino, laakiin walaashaa markay wax kugu qarsato ayadoo dhibaataysan oo wadnaha ka hadlayso, jiirada intaa martid, wax dhimatay waaye kan waa ha dhihin. Godkay ku jirtaa, gacantay kuu dhiibata, soo jiid, laakiin godka ha kusii riixin, because hadalkeeda markay beri banaanka ka maqasho adoon caawinayn way qalbi jabe dib dambana uma hadlayso.
Way noqonay Maya, godkii ku noqonay.
Haa, marka gabarey markay walaashaa gacanta kuu soo jiidato, adoon ku cayno, ceeb uga dhigin, dheh naa waa lasoo wada maray. Xitaa ku dhiirigeli, naanaha soo maray ku dheh. Jaf qofka waa la dhiirigeliyaa, laakiin ha u faanin ninkaaga fiicnaa, sankaa ka gelgelinin, soo jiid markay godka ka soo
Nin ma fiicno. Xabsi, midaan kaa
Gabdhaha saas aba ay sameeyo.
Maya, adaa dhaqankaada fiican yahay, gabaray. Adigu haddaad adag tahay oo gabar iska adag aad tahay, ninka adiga ku yimid adaa tababaran kara. Ani taas aaminsana. Wax nin la dhaho waa fiican yahay la dhaha ilaa hooyooyinkeenaba ma jirto. Ee hooyooyinkeen aa midna beer iyo wadno laheyd, midna beerkeedu bislaa, qaabkaasi kala ahayd dumarka. Still waana sidii aa kalena.
Aad iyo aad. Marka walaalayaal, aan soo jiidno, aan wax isku sheegno, xantana aan yarayno. Moor xanteena yaraato oo dhabarka toogashadeena yaraato, waa mooray gabdho badan ka soo
Waa isku diganaynaa xatii. Depression nooga dhacay, daawooyin la siiyey, publicadaa soo galay oo wax sheegaya laleeyahay hooyo xunaa dhashay. Maya, hooyada way wareertay. Qaabka aan ka hor kuwii hore way dhumeene, aan gadaasheenna.
Exactly. Faadimo, gabdhaha gabadhii aan warka u dhamaynin way sugi la'yihiin intay warka gudbinayaan. Yaa ha gudbinin. Markaa godka ka soo saarto, ayadaa sheeke kaaga dhigayso, ayadaa qof walba u sheekeynayso, ayadaa qofka ka dambeeya caawin doonto. Ha ku caynin. Waxaan cibaaro maaha, waa la galaa. Guurka la sheegay waa god gacanta la gelinaa, wax kaaga horeeya ma ogid.
Absolute.
Walaashaa soo jiid. Caafimaadkana please and please and please aan ku dagaalano. Caafimaadka waa muhiim. Bini aadamka maskaxdu wax ka noqdaa. Waxba ma tiid haddii caafimaadka lagaaga dheelo. See caafimaadka lagaaga dheelaa? Albaabada haddii lagaa soo xiro oo guriga maaragta lagu dhanaayo, darashada ma furi kartid. Heblaayo xaasidadaada waay.
Ase nin bu ay shaqadaas maxaa geliyey? Wixii xaasidkaygaas maxaa ka galay?
Waa usoo adeega abaa bariiskii oo
Dad xataa kaarka dowladda dabada ku wata sooma arkin, sida credit kaarka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Wuu usoo adeegaa. Gabadha markaa weydiiso maba taqaano. Qaar waxaa jiro aan sokorta iyo canaa wax la gada aqoonin.
Umuuma hataa markuu adeega.
Waxaa Maanta u dhacday.
Wallahi bilaa, horta waxyaaba badanaa qurbaa jiro, dhibaatooyin badanaana ka laga dhaxlay, laakiin walaalayaalo macaanow, dadka kaleetana waa usii dayn doonaa insha Allah.
Thank you, Xabsa.
Faadimo.
Waxaan siinaynaa
Thank you so much. Shaqo fiicanaa noo haystaa, hawshaan kuugu degaa. Qof kale noo soo saar.
Thank you. Gabdhaha kale soo qabanaa shaashada noo gargaraaca. Barnaamijka caawa isdeeqsiinayn doonaa. Qof walbana waa lasoo qabanaa, qof walba opinionkii 3 daqiiqo dhiibana. Waa kaasa, annaga dhan waana wada deeqaa insha Allah. Aan isdhiirigelino, annagoo iscaayin, annagoo isdhibsanin, annagoo qofkaan qofka kale calooshiisa si nadiifa qofka kale walaasha u daawina. Jaalagal ee guuleysa dagaalka.
Galad guuleysa dagaalka ii dambeeya, qofkaan igu xigtay iga sii hormari, waxaa gacanta ku hayaa.
Okay xabiibti, salaamu calaykum. Kalkuyo.
Waraa Faaduma, topic waa fahmi lahay, hoosaan tagaa intaan kasoo fahmaayo.
Anaa ku sheegay.
Halkeeda analeeba iskale seewa.
Ha, iyada ku wareeji bahasha, waa kaas raadiyo free wata.
Haye, galee guuleyso, ayay galee guuleyso.
Fiiri, horta ani barnaamijkan haddaan fiiriyey, naagaha Soomaalida waa isku daalinaya, ma ogiye wax ma laga qaban karo.
Shan qofaa ka helayna oo xalaal.
Waa way tageen naagaha, way tageen, usheeg.
Maya, hadee waa runtaan ka hadlayna, ani fikirkaaga ka hadala ay tiri ayay iscelceli.
Haa, may misdaalin ayay hana niyad jibinin.
Dhegeyso.
Haye.
Naagaha Soomaalida way tageen.
Haye.
Dad wax laga qaban kara maahan. Sideeda banaanba naagaha Soomaalida Faarax dhankiisa aaday ugu waalan yihiin.
Haye.
Haa. Marka ay Faarax timaado ilaa iyo maaragta uu soo qabto oo tunka intoo ka soo qabto bisada, maaragta markay cunugeeda qaadayso ee meeshay deganeed ka guureyso, meesha kale u guureyso. Yaa sida bisada inuu tunka kasoo qabto oo dho dhul kusoo sii moogiye. Horta Faarax waa qaldan yahay, kaama dhegaysanayso.
Haye, ee Faarax qaldan anaga maba dhihina, wadanka aa imaata la dhaqankiisa bara le dhownaa guriga.
Maxaa jira? Naagahan waa kaa xun yihiinaaba laleeya. Kow, naagtan Faadumo eh iska ilaali, musiibabo Faadumo waa iska ilaali. Dariishada waxay ka salaanta kaaga badinayso oo aniga hataa ay ii salaamayso inay nees ku keen dirtay rabtaa.
Haye.
Naag saaxiibtinimadeed gurigaagaa ku dumdumaayo.
Haye.
Yaa.
Haye.
Naagahan maxay tahay aad daba socotid, aad la socotid? Naag la qabaa tahee.
Yaa.
Naagahan aad daba socotid maxay tahay? Naag la qabaa tahee.
Haye.
Sidoodoo kale, sideedoo kale rabtaa inay garoob kaa dhigto hadday garoob tahay.
Haye.
Ha igu beeniyaan haddaa been sheegooyo. Kow dheh.
Haye.
Sideedoo kale inay garoob kaa dhigtay rabtaa, tan garoobka eh waay. Tan muu jeedaa ninkeeda xaaka oo ka taagan yahay, ilmaha loo kula joogaa, saaxiibkay waa aqaanaa, ha salaamin, naag xun waaye.
Haye.
Ninka maskiinka gaalada inay u sheegtaa wax yar ooga dhiman tahay.
Haye.
Horta koo sheekada laiskugu sheegay intaas waay.
Haye.
Marka qof maxaan ku idhaahdaa oo xaajigaygii, indhahaygii, quruxdaydii, sharaftaydii, ninka Afrika iga keenay, naag kama soo celi kartid. Gaaladaa ku xiraysa dii la dhaho waa aamine. Anaga meeqa maraa adeega u marinay, mid maxaan ku rahdaa adeega shilimaan oo usoo dhiibay oo wiiq wiiq maxaan ku dhahaa, waa kugu yartahay lacagta la dhahaa, aan intaa istaagnaa ka marina oo buux ee Soomaali leh waay. Adduunka waddan kale lagama helo. Qofka laga helaa waa inuu qof oo homeless uu yahay, laakiin qof caadi oo la qabo oo reer leh oo safka inta soo gasho shilimaan lee loo soo dhiibay, shilimaanti maxaan ku dhahaa u mari weysay, adigu marinaysid, waa aragne, waana buuxaan ya.
Okay, kuwa sokorta iyo raashinka loo soo adeego, marka marmar hadday xatii nafta isgeliyaan, waxaa leedahay sida inay suuqa calooleyda oo kan iga dhin, kan iga
Haa, camal ay joogaan.
Loo soo dhiibaa.
Haa, lacag yaraa loo soo dhiibaa. Waana aragtay dukaan markaa geshid waxaa ugu tala gashay ma soo gadanaysa adiga Faaduma hadda haddaa baxdid.
Ahaa, saakay igu dhacday, saakay igu dhacday.
Waxaa rabtid meehe, adduunya iska soo daldalane. 200-aa ugu talagashay, 300-aa soo qaadane.
Saakay igu dhacday,
Fiiri, haddaa adi ismaamulaysid. Ilaa naag 52 waxay soo qaadanaya markay dukaanka gasho. Maxaa ku dhahaa, cabitaankan, fruitkan, hebel wuxuu jecel yahay liintan burtuqaalka, hebel kale tufaaxoo cunaa, ilmihiyaa kuusoo sasawir maayo, buskudkan hebelaa rabo, jibsigan hebelaa cuno, saasa u meereysanaya sidii, maxaa ku dhahaa, marawaxadii xabashida. Marka haddaada lacag haysanin yah oo wixiina kuu xisaabsan yihiin yaa Afrikana lagaa keenay. Weliba nimanka waxay iskugu taliyaan shan cunug ka dhal. Horta dadka intoyna baranin waa inaa shan ka dhashaa oo isku nuug ah. Qof shan cunug isku nuug laga dhala meydba waaye inta soo socda.
Anigu Aaqara waxaa liisoo toosinaa oo aaqaradayda aan u gadanaya oo gabadhaasna inay dhegeysanayso waa laga yaabaa ama dad yaqaano. Beliis magacna ha soo qorin. Nin xaafadeena waxaa joogi jira muslimka Ilaahay dhan dhibaateey, asagana dhibaatada Ilaahay kusoo celiyay. Naagihii markii la keenay xilligii Sweden ummadda la wada keenaya ahayd, baw iyo halawow inta dhahay oo kaararkii gacanta ku qabsaday. Marka uu ku qabsado, shiikh shiikh intuu iska dhigay oo ummadii foortoog meel dhaho, meel yaroo fooroonina oo furtay oo gaalada shaqeynaya iyo Etoobiyaan oo baw iyo halow dhahay oo wixii nin ahay oo magaaladaas joogay oo abaay cashiro u dareeriyo, yiri: "Naagtan suuqa ha isku barin, naagtan kaararka ha isku barin, naagtan ka dhac." Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, afar isku si ah oo xaafadda isla joogtaa la arkay, afar isku si oo xaafadda isla joogto, qaabkii ninkii naagtiisa wada dhaqmayaan la arkay. Khasaaraana dhacday. Aaqaranaa liisoo tusina, aniga shaahid u ahay. Gabadhii ayadoo la celin doonane caasimadda amaanta degana, walaasheed iyo walaalkeed aa Ilaahayga ila laawahay ku bixiye. Cid very smart, dadkan reer Muduga weligood iyo aloo dad ka fiican ma arkaysiin. Very smart ahaayeen dadkan, waa adadagyihin, waa in wax loogu darsado, because gabadhan jiljilacsan yaray ahayd, walaalkeed aa dadkan lakadka ah, walaalkeed unbaa gabadhaas Ilahay ka sugo maanta badbaadiyey. In la celiyaaba la rabo sida loo wado, sida bariiska iyo hilibka jeexa loo siinayo oo saddex xaafad ka dhigay, iyada inuu celiyo rabay. Hee walaal, maxay tahay dhoonta aad soo qortay? Ka war haddaa block ku raaxaysato, wejigayga dambe aad dib usii arkin. Haye, qabso block-ga, see ku dhah ku raaxaysa block. Ah, qolkan waa baranaysa. Naagu waqti uma hayo, dadka xanuunsan anigu ma hayo waqtigooda. I'm sorry, block-gaada ku deg, raaxaysanaya, annagaa ku dhana gurigaada joog.
Ayaa hadhihin baryaha nimankaa magac naag soo qortaan.
Haye.
Walaala, iscelceli, iska baxdha qofkan baryahan naagihii iyo nimankii isku duwan.
Sheekada Adaminina what haye.
Marka waxaa kugu soo gabagabeynayaa, naag oo wanaageeda looga sheekeynayo oo diidaysa maa jirta bay. Haddii opinionkeeda oo keena oo mid ka qaldan ooya way soo kore ama commentiga ku qore, waxay leedahay, maxaa la dhahaa, Faaduma, aniga ra'yigay kan ma aha, kan waayo. Laakiin haddii mar oo aflagaada aflagaada iyo aa aragtid, Faarax xanaaqsan waa islaam luuq ugu jirta walaal, magaciyoona soo qortay walaal, ha walaal, iscelceli.
Gabdhaha aan waaninaynaba, nimankii aan ka waaninaynaba na fiirsano.
Aa, nimankiyaa joogaa, magac gabadhaa lagu soo qaadanaa.
Haye.
Walaal, iscelceli, meesha TikTok waaye, biyo qabow cab ha.
Hadda qof dambe ha baloogin.
Badiyo lifeka faraha noogu xire. Waxaa leedahay nin iyo naag waxaa tahay, Ilaahay baa ku garanaaye, gale guuleyso, hore u soco, wareer ma rabna. Commentiga dhiigliyaasha fikirkooda qof walbo meeshaan fikirkaaga xoraa u tahay, aflagaada lama ogolo. Faaraxa daarta boqorow ahay waa dhihi kartaa, way kugu soo dhaweyneynaa. Qofkii dhaliil u qabana wuu ka sheegi karaa. Gabdhaha qaarna walaalay horta musiibo wey yihiin kow, Faadumoy.
Maxaa tiri? Commentigaas tirada badan leh indhaha igu xanuunaya, iga raali aho, sorry, soo kor. Haye, iwad iwad.
Marka dhegeyso, midaa ku dhahaa Faadumoy, gabdhaha qaar oo musiibooyin ahna way jiraan oo wiilal fiican qabaan.
20 waay abaayo, abaay, 20 waay abaay.
Boqolkiiba fiiri, 10% waayaba, 20 hataa way ka yaryihiin.
Waa kaas abaay, gabdhaha walaahi oo bilaa.
Laakiin xarfaantaas naftirkooda nimanka haddii ninka uu maskiin yahay, fiiri.
Muudka gal.
Aniga gabdhaha talaa usoo jeedinaa.
Muudka mataqaanid, sug.
Qofkan Soomaaliya isbu joogaay.
Dag adigaa kusoo saara, wax laga hadlaa xatii ma fahansanida.
Fiiri, Warku sii, Faadumo.
Haye.
Maxaa ku dhahaa, dumarka inteeda badanbo talada gabar kaleeto waxay u maleeyaan dhibaato. Adduunkaana saddex qof markaad talo weydiisatid, ana waxaa gabdhaha kula talin lahaa hal gabar iyo laba gabar yaysa weydiin. Haddii culeys uu soo koro, saddex qof, afar qof hala tashato.
Nin ma soo qabanooy.
Wadar.
Iswaaninoono, qolkan naag baa iskale, nin male.
Wadar iyo waaxid yaa waalan. Marka hadday rabaan nimanka arji ha soo qortaan, maalin nimankaa la sameynaa, u sheeg wadar.
Nimanka maba ka helabaane.
Maya, maya, arji ha soo qortaano, freedom of speech.
Nimanka day, nimanka qaar ee xanuunsan. Horta nin raga TikTok ma joogo, mogtahay? Nin qiimo leh gabar uma gafo. TikToka ma joogo nin qiimo leh oo gabar u gafaaya. Inta badan nin doqona ee banaanka lasoo bixiyey ee hadlaaya ee mid kaloo doqona u nacamlaynaysa bisaa joogo. Waxaasna anigu maba ka helaba. Wiilkayga sida aan u qiimeeya aan wiilka kale u qiimeeya, nafteeda sida qiime ilalada aa gabadha kale ula qiimaystaa. Maba raba anigu kaygaba TikTok kama hadlo, ku kaloo TikTok ka nacnacleynayo waqti badan inaan siiyo ma jecli wallahi. Waanay aragtay qolka nimanka joogaan, laba qola wil niman markay furtaan laba wiilaa ka jirto, waana wiilal fiican, naaga uma gafaan. Laakiin nin naag maanta dhan haysto, no, maba ka helabaani. Ilaahayna maalin nin iska daayay xataa hadduu soo ogolo wuu
Hore nooga wad, haye, hore nooga wad, dhegeyso.
Haye, jaala, fursad ma haysaa?
Gabagabeynaa maadaama dadka waqti badan aan ka cunay. Kaygii iyo waxaan isku darsaday kii oo Jaale jareer.
Jaale.
Waxaan kusoo gabagabeynaa gabar kasta oo la keeno. Horta ani ma lay keenin. Maxaan ku dhahaa, dadka la keeno hal midaan talo ka siinaa. Gabadha marka la keeno, isla markii ha isku daydo in ay dhanka dowladda aado, iskuulna ay aado, maxaan ku iraahdaa, sharciga dowladda dhankiisa u badato si ay wax u fahamto. Number 1. Number 2, maxaan ku rahdaa, 6 bil, 6 bil wixii ka badan inaad jaahil ahaatid aniga qaladaan u arkaa, mostly 6 months.
Dhalaynana?
Yaa?
Haddaan dhalaynana?
Haddaan dhalayna maba jirtoba. Africa soo ilmo kama keensanin, shan soo ma wadatid, yaa? Waa Africa isku soo mude. Qaladkana waxaa leedahay Faarax dhankaagoo ka jiraa. Qaladka dhankaagoo ka jiraa ee dhakhtar ma tagnaa. Adduunka Faarax wuxuu ugu neceb yahay dhakhtar ma tagnaa, ma fahamtid? Khayaanada leeba adduunka ku noolnahay. Sug adi.
Acuudi, acuudi, acuudi.
Dhageysa walaal, muud gal adi. Fikirkeyga ana dadku u sheegaa, qaladka dhankaaga waayaa leedahay. Ee cisbitaalkaan aadno, asba wuxuu cisbitaalka ku diiday oo qabaa. Aniga fikirkeyga kaas waaye. 3 sano maxaa ku rahdaa, haddaa isdurtid dhib weyn ma jiro. Ilmo 5 sano, 6 sano kala weyn dad badanaa haysto, shan cunug, lix cunugna dhaleen, kuwa saddex saddex sano, afar afar sano kala weyn, shan shan sano. Waxaan ku haynaa 10 jir iyo 18 jir oo isla dhashteen. Maqlee, Faadumo? Hay kamina.
Muudaa gash.
Yaa?
Muudaa gash, haye iyo.
10 jir iyo 18 jir oo isla dhashteenaa ku haynaa.
Qolka shaashada garaaca, qolka shaashada garaaca, maasha Allah.
Marka ilmaha waa la kala dheerdheereysan karaa, waxbarashaa la aadi karaa, wadankaa lala qabsan karaa. 3 sano kabacdi adoo waxaaga dhan oo maxaa ku dhahay gambarkaaga dhulka kuu qabanaayo.
Muhiim yahay inaad dhashid.
Markii inti 5 sano inta lagu gaarsiiyo, adigii wareertid, ninkii nacdid, ilmihii kaligood meel kusoo dhacaan, labada dhinacba adoo ka fikiraysid mustaqbalka ilmahaaga iyo ninkii ku keena danayskiisa, waxaa sameyn lahay aniga xoogaa waa isu soo dhuujin lahaa. Marka waxaa kula talin lahaa gabdhaha inay Afrika isku soo dhuujiyaan. Faarax haddoo warka badbadiyana, walaal, dhakhtarka aan tagnaa leedahay. Ha ha.
Okay, ma jiro go-aan adii ninkaan isla qaateen?
Maya, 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 Faarax go-aan maba kula qaadanaya mar haddoo Afrika oo kaa keeno go-aan maba lihidbo.
Okay, soo ma dhihi kari, example, maasha Allah, soo ma dhihi kari, example, xilligaas haye intaas meeqa cunug, lix cunug, toddoba cunug bes, anaf iga badan ma rabo, adi ma dhihi kartid?
Ilaahay intaas ha igu risaaqo, intaas baare Allah ii dhigo, ma dhihi kartid.
Dhakhtarka miyay ka baqaanay tiri? Haa, dhakhtarka way ka baqaan. Hadduu xaajiga guriga kuu joogo haddaba baroobe.
Dab baan shidna dab. Haye, Deeqo ku soco, Deeqo ku soco. Baasha xaraaradeeya, maxaa qaldan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadan qurux waa ku
Calaykum salaam. Inaad ku sheega barnaamijka soo u socdo.
Horta barogaraamkan waa ku dawaqa. Ninka caanayuu soo gadin waa dhahdeen. Yuu ku abuyuusin waa dhahdeen. Ilmayaan la dhalinka la dheerdheereeya waa dhahdeen. Hawaalanina waa dhahdeen. Isku dhexyaaca waa dhahdeen. War xaggee u socotiin? Xaggeese ka socotiin? Bal wax ifahansiiya.
Okay, waxaas dhan waxa qurbaha
Ninka markii lagaa keenaa laga hadlayaa, fikirkaaga ka hadal.
Ah, qurbaha waxa
Adiga barnaamijka Afrika qofka laga keena ugu badan oo
Horta labadiina midkood hana fahansiiyo. Bal iska dabayaaca naga daaya, mid hana fahansiiyo.
Dhibka jiraa ku sheegaa. Meeshan waxay ka bilaabantay bataatanba markii lagu keeno maskaxda lagaa digay. Waxay ku imaatay in number one aadan dhaqaalaha aqoonin, number two kaarka iyo banaan ubaxa uusan ku gelin, number three school iyo la dhaqanka wadanka qurbaha aad joogto ama for example Sweden haddaad joogto kale aadan dhex gelin, number four in aadan bataatanba qofna aadan la sheergaraynin inta sanoo joogtid, qofkan oo maskaxda kaa galo. Lambar 5 meesha ugu dambeysay oo markuu ku arkay inaad dhabow dhabow sii noqotana dib laguu celiyay sidii boorsadii Africa haddana lagugu tuuro. Gabdhay ku dhacdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu xaqana haleelsii, waxaa kalena naga qabo rabbiyo. Horta nimada Soomaalidu waxay dhahdaa waana abuuris baa ka horeysa. Nin walbana suu wadankiisii iyo guriga hooyadiis ula yaalay u banaan hadduu usoo baxana ula yaalaa. Qof ummadda Ilaahay ka nabadgasha haddaad ahayd, ummadda sida unbay kaaga nabadgelay. Haddaad qof xanuunsan ee ummadda lasoo dagaasha ee dhib badan ahayd, qurba haddaa imaatana sida unbaa ahaanaysaa. Ruufyaan wax isku dira, gacmaha hadduu gaalada kaa xiro, sida unbaa iskugu diraysaa. 24 saac ummadda Ilaahay u kala rogrogaysaa. Tan ah waa lasoo adeegaa, nin wax noo soo adeega waa rabnaa. Run markaan ka hadalno, meeshaan cid iscaawisa waa loo baahan yahay. Reer dhisan ee iscaawinaya, ee isku soo adeegaya, ee magaalo isla mushaaxaya, walilaahi alxamdu, lama helo qurbaha. Haddii la helo, faataxadaa loogu daraa mid quruwaaya.
Qolka Qolka sheertiis waa yaraatay, sheertiis waa yaraatay.
Oo mina ah. Haa, war qolka sheergareeya oo shaashada gargaraaca. Mid quuruwaa ah, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, qurbaha way joogaan, reeruhuna waa isku diraan. Marka reality laga hadlo, tu single mother ah ee dhowr ciyaala haysata, ee lacagta single mother ka qaadata, ee ilmaha waxooda ee gaarka u ah, reerka familka ah, way ka dhaqaalo badan tahay tan single motherka. Dhaqaalo badan marka run laga hadlo, reerka way ka dhaqaalo badan tahay familka ah. Haddiisan hooyada shaqeyn ee hooyada gurijoog iska tahay ee ilmaha iska dhalayso, wiilkaas shaqeeyo, isagay mas-uuliyadda saaran tahay, 70% dhiibaya, 30 gaalada ku saacideen. Marka waxaa laga yaabaa inay tan nolosha quality ay ku haysato iyo tan intay u qurqurxiso ee gurigoodaas kasoo saarto. Iyada naftirkooda dumarka qaar baa fidmo socda ah. Ragga qurbaha jooga 80% iyaguna waa fidmo socda. 20 wiil ee reerkooda iskaga fiican waxaa laga yaabaa inay dadka ku diraan. Markii taa laga soo wada gudbo, tan la keeno walaala, haddii mid active tahay ee wax baran jirta wadankeedii, iyadoo reerkeedina iska dumin, waxna way baran kartaa, waxay dhali kartaa Ilaahay siin karay dhali kartaa, wixii shaqaysan kartana way shaqaysan kartaa. Haddiisan active ahayn ee qof jirjilcaan u dhalatay, waanan waxaan ku leenahay: war walaale, meeshan qurbaa la dhahaa, ehel ma joogo, xigaal ma joogo, walaal ma joogo. Adiga iyo kaa guriga iskula soo xirtaa, kuu walaala, kuu ehel ah, kuu ina adeera, kuu abtiya, kuu ayeeya ah. Maxaa isku fahmi kartaan? Xeendaab maxaa idinka dhexeeya isku fahmi kartaan? Xeendaab waxaa idinkaga dhexeeya ah daacadnimo, rurnimo, in reality-ga iyo wadanka sida lagu joogay saxda inaad ku wada joogtaan. Qiyaaliga iyo reer hebel iyo reer Faarax iyo reer Faysal laga dhex baxo. Anugu waxba igama gelin Faadimo haddii nolosheedu hay tahay iyo haddii low tahay, waxba igama gelin. Tan annaga na quseysaa na quseysa. Waxaan annagu gabadhaa walaasheena ku caawin karna waa halkeedii. Haddii reerka ay saa isku fahmaanna waa alxamdulilah. Haddii labadooda laakiin qof kamida uu narcissistic yahay ama qof la fahmin, dumarkuna waa leeyihiin Ragguna waa leeyihiin qof narcissistiga. Haddii labadooda mid kamida uu leeyahay jir xumo.
Eragaas manoo si fiican muu foo kalaarayn kartaa? Eragaas waa erayo waalwaalan.
Way jirtaa. Hadda fiiri, gabdho waxaa jira wadanka ama iyaga hala keeno ama iyaga waxa keenaan ama wadankiiba ha isku dhex guursadaanba, nimanka ku ataagareynaya inaysan reerkooda waxba siin, la sheekeysan, la hadlin, aniga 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 ah. Iyada naftirkeeda waxyaabaha isku dhac ka imaanaya, waalida ka imaanaysa.
Narcissistago adiga waxaaba lagu dhahaa anaa amiir, anaa amiir meeshaan dhihi jirnay.
Ahey, wiilashana way jiraan wax narcissistiga way iska jiraan. Bini aadamka sidoodaba isku wada mid ma ahan. Isku soo wada duub, war gabadhay, haddaa adigu nuucaas tahayna, walaale, nololtaa kuma gaaraysa. Adaa laasti waxaa noqonaysaa taad ninka kula dhaqantaad ilmahaagana kula dhaqmaysaa, ugu dambeyna naftaada kula dhaqmaysaa, xataa saaxiibtaada kula dhaqmaysaa. Taa shala la hadlaysay ee lahayd ee aroosyada isla taagneedeen, ee afar adduun aakhira isla taagneedeen, laasti saad u leedahay hiblaayo waa saas iyo hiblaayo waa saan iyo aniga waa saan iyo hebel waa saan, adoo meel cidlo taaganoo waalan baa arkaysa cabada heesta. Isku soo wada duub, anigu ani waxaan ku darsan lahaa, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, gedi ahaantood, walaala, qurbaha haddaad wax isku darsateen, saad wax iskugu darsateen ee isku aaminteen, ehelkiinana ku ogaada, ubadkiinana ku ogaada, idinkuna isku ogaada. Ummadda Ilaahina ha idinka nabad gasho. Ama gabar ahaw ama wiil ahaw.
Okay, halkan kaar ama maskaxdan hal qof uu adeegayo, adigu bataatanba ma ogolid, gabaray Deeqo.
Maskax hal adeegaya maxaa ka wadaa?
Halka qof oo ninkan oo talinayo oo qofkii si caqliyeysan u dilaayo maskaxdii gabadha, kabacdi markii uu u arkay inay ilmihii ku koreen ama ku ilbaxeenna Africa u celinayo, bataatanba adi ma ogolid. Waxaa taagan tahay wadanka ah imaano sharciyadiisa aan ku dhaqano. Saasaan kuu fahmay warkaa.
Horta ma dadkii wada jir rabo mise dad narcissistic ah dee, nin ah ama naaga, labaduba waa jiraan. Soo aniga kula labaduba
Naagiyaa la baabi'iyo, la celiyo, Africa loo celiyo, qaarna baaba'ayo, qaarna loo qoray.
Inaadeera run isku sheegnaa, waxaan naqaanaa intaasoo famil ee dumar ah ee raggii ka keni waayey intuu ubadkoodii meesha ku heen waayey, Africa gey, waa kusoo biilaynaa, heblaayo ninkii naag buu iga raaca, iyagoo ilmahooda u jooga inay halaabaan, ninkii naag buu iga raaca ee noloshii ilmahooda u baabi'iyeen ee maanta qaybtooda uga maqan taha. Kasoo tag, ninkia waxaaba dhacaysaba inuu dhaa xataa ama isagaa shaqo tago ama iyadaa shaqo tagto, in la isku qabto waxyaabo dhaqaala ah. War dhaqaalahan waxna waa wax adigu ku soo gala, waxna waa wax ninkan soo gala, waxna waa wax danti guud ah. Wayba idiin kala saaran tahay. Sababaa la iskugu soo noqnoqdo, la iskugu buuqo, maanta dhan layskaga dabayaaca. Anuu meeshaan uma jeedo. Ninkan wuu shaqeeyaa soofiso, wuxuu reerkan waajibkiisa ka saaran oo Ilaahay saaran wuu ogyahay. Gabaray, adna waxaan ku soo galay wixii lagugu soo geliyay waa ogtaa. Ma inaad dad isfahansan aad tihiin oo wixii inta isla dhigataan meel dhaqaale ahaan waxaad ugu talagasheen ku suubsataan, ubadkiina ku suubsateena, danta guud aa fiirisaan. Waa kala shakiseen maaho, kala yaacayaa. Maxaan isku kinya dhibay? Maxaa isku tooganaysaan? Maxaa isku dilaysaan?
Thank you.
Ninkan waa ku fahmi weysa. Haddaaba ninkan anigu nafteeda ku aamina, laakiin xooleyga aan ugu aamini karin, walaala, ismaba dhibayno, banaan baa kala maraynaa. Adna haywaana, anna kuma waalaa.
Thank you.
Haddii kale soomaha guriga laiskula noolaya, nolol baa laiskula haystaa. Sabab kaar loo kala qaybsado ma aqaan, sabab nolol loo kala dado ma aqaan, sabab loo kala madoobeeyo ma aqaan. Marka danta guud ee ubadka meesha yaalla, qurbaa la joogaa, hala fiiriyo. Qofkaa la isfahmi waayo, banaanka la mara, adoo qofkan walaalkaana dhibaato u geysan, asna kuu geysan.
Maasha Allah, thank you Deeq, waa mahadsan tahay, aadaa kaaga mahad celinayaa, jazaaka Allah khayr. Suusan gal ee guuleysa dagaalka.